Igaartay, mahadsanid. Helay oo helay. Adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad markana kusoo dhawaataan barnaamijkeenii falanqeynta dhacdooyinka toddobaadka. Sidaan ka warqabnana, muddo haatan laga joogo 40 sano waxaa aada u xumaaday xiriirkii diblomaasiya u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, kadib kacdoonkii ama kacaankii Iiraan ka dhashay afduubkii loo geystay shaqaalihii Mareykanka safaaradda ay ku lahaayeen caasimada dalkaasi ee Tehraan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah, sidii caadadu ahaydba, barnaamijyo badana noogala qeyb qaatay, Danjire Maxamed Caalin. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal Ikran, adiga dhegeystayaashiina waa kusoo dhowahay. Galab wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahay bal marka ugu horeysa inaad warbixin yaro kooban aad naga siiso, marka laga soo taga intaan yarada haddaan si kooban u sheegay oo ah in safaaradii Mareykanka ee Tehraan toddobaatameyadii shaqaalihii halka ka shaqeynayay la afduubto oo la haystay, wixii intaa ka dambeyna labada dowladood xiriirkoodii wuu xumaaday. Ma waxaa jira arrin kale oo aan la ogeyn oo isku dira labada dowladood?
Waxa weeye, taariikhda Iiraan wax hadda lagu soo koobi karo barnaamij hadda aan diyaarino. Waxaad la socotaa Farisiyiin iyo xilliyadii awooddii Farisiga ee ka jiri jirtay Arlusham. Marka wixii ka dambeeyey boqorkii Shaah markii la afgembiyey, oo ah nin Sunni ah oo boqortooye ah oo in muddo ah isagii aabayaashii ay soo maamulayeen waddanka Iiraan, 1979-kii ayaa Ayatullah Khumeyni, odagii aas-aasay ee Shiiciga ahaa, uu kasoo noqday waddanka France. Wixii intaa ka dambeeyey adduunka caalamiga ah Iiraan wax badan kama yaqaanaan. Fikirka Shiicada ay qaateen, waxay dhiseen institution u gaara oo ah inuu shuuro waddanku leeyahay, Ayatullahi darajada la yidhaahdo uu haysto Khumani. Magac Khumani waa magac kolley diinta Shiicadu ay wadato, iyo inuu waddankii mataqaanaa uu jiro madaxweyne ka madax bannaan. Marka dagaal dheer bay la galeen 1980-kii ilaa 88, 8 sano socday waddanka Ciraaq, oo la oran karo wadamada Jaamacadda Carabta ama wadamada Sunniga ah ayaa waddanka Ciraaq ku taageeraya xilligii Saadaam Xuseen.
Laakiin marka aan ustaad usoo laabno taas, laakiin su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, toddobaatinimayadii ilaa hadda Mareykanku cunaqabateyn kala duwan buu wadankaas kusoo rogayay.
ilaa xilligaas
Horta cunaqabateyntan faraha badan ee Iiraan lagu soo rogayay ilaa waqtiga ilaa imankan, maxay horta ay u dhimtay dhinac kasta marka la eego?
Marka cunaqabateyntu sharci ma tahay iyo sharci ma aha, iyo in sarkaal waddan leeyahay la dilo, iyo in waddan la weeraro, iyo in waddan la qabsado, iyo waxyaalahaasoo dhan.
Ustaad Maxamed, ninkan su-aalaha way ku jirtaa, dib baan raba inaan u dhigto, laakiin hadda cunaqabateynta toddobaatanadii Mareykanku uu Iiraan kusoo rogay ilaa sideetameeyadii, madaxweynayaashii kale Ronald Reagan iyo Bush iyo Clinton iyo raggaasoo dhan aad og tahay, qolo walboo meeshaa qabsata cunaqabateyn bay saaraysa wadanka. Cunaqabateynta waxaan ka hadlaynaa Trump ka horreeyay, muxuu wadanka u dhibay?
Waxa weeye, marka hore cunaqabateynta waddanka wax badan bay u dhibtay, oo dee waddanka dhaqaalihiisa sida adduunyada casriga ah oo u socon lahaa umuu socon. Cunaqabateynta sida Kuuba loo saaray ama Iiraan loo saaray waa cunaqabateyn siyaasadeed.
Maraykankuna dee codka veto ku leeyahay United Nationka oo waddanku cunaqabateynta saaro Iiraan ama Libiya ama Ciraaqba cunaqabateyn baa la saaray. Wax badan bay u dhibtay oo wax walba qaali bay kusoo gadanaysay, si suuq madow lagu keenayay, dawooyinka ka mid a, qalabka jaamacadaha ka mid a, qalabka waddanka lagu dhisaa ka mid a. Marka cunaqabateyntu dee waddanka Iiraan dhibaato badan ay ku haysaa, gaar ahaan shidaalkooda oo si suuq madow loo iibin jiray oo waddamo si jaban uga gadan jireen, wadamada Indiya ay ka mid tahay. Marka cunaqabateyntu ilaa hadda dhibaatay ku haysaa waddanka Iiraan.
Haysashada Iiraan ee hubka nuclearka wuxuu sanado badan cabsi walaac ku hayay dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale, Mareykanka iyo Israa'iil oo dee xulafo aada isugu dhow ah gobolkana saameyntooda ay ka muuqato. Xageeba horta barnaamijkeedii ku dambeeyey?
Marka hore Iiraan de barnaamijkan nuclearku dhowr nooc buu u qaybsamaa. Noocan loo isticmaalo awoodda korontada ama nuclearka nabadda oo wadamada adduunka intooda badan ay leeyihiin ayay Iiraan u baahnayd, maadaama ay ilaa 100 milyan oo dada ay populationkeedu gaarayo. Ilaa iyo 20kii sane ugu dambeeyeyna marba marka dambeysa waa lagu soo adkeeyey 2000 ilaa hadda marba wadamada reer galbeedka ah. Hadda marka markii ugu dambeysay waxaa la isla gartay in qayb loo ogolaado qaybta korontada ah, guddiga United Nationka ee u qaabilsan arrimaha nuclearkuna ay goobjoog ka ahaadaan, kamarada ku xirtaan. Marka markii dhowr sano ka hor Donald Trump la doortay, waxaad moodaa wixii oo dhan inuu mataqaanaa wax ka bedelay, inuu mataqaanaa fikirkii Israa'iil ee aaminsanada uu qaatay. Marka waxaad moodaa wadahadaladii lixda wadan la odhan jiray ee AU-da, Maraykanka, Russia ay wadeen inuu Donald Trump ka baxay. Marka hadda waxaad moodaa inuu wadahadalkaas istaagay, Donald Trumpna uu ku dhawaaqay in adduunka ay khatar ku tahay waddanka Iiraan.
Bacdamaa taasi ay qorshahiisii xagga doorashooyinka uu kusoo galay ahayd oo waxaa keliya hadda la oran kara wuu filan ay taasi ugu horeysay. Marka Iiraan arrintaas iyada ma waxay u dhintay mise waxaas leedahay waasay rabtay?
Iiraan xiriir dhog waxay la yeelatay waddanka Ruushka. Arrintii Bariga Dhexa isbedeshay. 10kii sane ugu dambeeyey dagaalkii Ciraaq baa dhacay, dagaalkii Libiya dhacay, dagaalkii Syria dhacay, dagaalkii Yaman baa dhacay. Marka hadda wax moodaa juqraafi ahaan inay Iiraan heshay fursado siyaasadeed oo ay saameyn ugu yeelan karto gobolka, oo iyadoo dowlado iyadoo ay gacanteeda ku samaysay oo ay dowladda Ciraaq ka mid tahay, iyadoo gacanteeda ku badbaadisay dowladda Syria, iyadoo gacanteeda ku samaysay dowladda ama Xuutiyiinta kooxaha hadda Yaman haysta. Marka waxaad moodaa inay kala fogaadeen wadamo badan iyo gobol ku yaalo oo ay kamid Turkigu ka mid yahay iyo Maraykanku xoogaa la kala fogaaday, in Ruushka iyo Maraykanku xoogaa kala fogaaday. Marka hadda waxaad moodaa cunaqabateyntii 20 sano ka hore Iiraan saarnaanta ama 30 sano ka hor la saaray iyo tan hadda inay hadda siyaasadda gobolku isbedelay oo Iiraan ay fursado badan leedahay.
Waa tahay ustaad, bishii Agost ee sanadkii hore hogaamiyaha Iiraan Khumeyni Ayatullah waxa uu sheegay in dalkiisa uu joojiyey oo xiriirka u jaray Washington. Waxaaba hadalku u dhigay uu yiri inta Trump halkaasi u dhex taagan yahay suurtagal noqon mayso inaan anagu xiriir wada yeelano. Iiraan marka ma danba ugu jirta in ay la culowdo Maraykanka marka la eego sida dalalka Khaliijka iminka ay Iiraan ay ugu arkaan inay tahay dal colayaal ah oo gobolka ku yaala oo halis ku ah wadajirkoodii Carabeed, gaar ahaan xagga Shiicada marka laga hadlayo, iyo Israa'iil ood og tahay dee sida iyaduna ay ku tahay wadankaas, dan ma ugu jirtaa marka?
Iiraantu waxaad moodaa adduunka baahi badan hadda Iiraan Maraykan uma qabto, because shidaalkeeda China qaadanaya, Hindiya gadanaysa, wadamo badan oo ay saaxiibo la yeelatay oo Latin America jira oo Brazil ka mid tahay. Muxuu ahaa, marka waxaad moodaa inay Iiraan Afrikay mataqaana wadamo saaxiib kala noqotay. Iiraan waxaad moodaa hadda inay aragtay siyaasaddii adduunka uu halka dhinac u rarnayd ee wadamada reer galbeed keliya ahaan jirtay. AU-da ayaa kala fikir ah, waxaa laga yaabaa Faransiisku iyo Jarmalku inaanay Maraykan la socon. Marka xilliga uu Donald Trump xilka qabtay waxaad moodaa inay fursado badan oo diblomaasiyad Iiraan heshay, gaar ahaan ay ka heshay waddanka China iyo waddanka Ruushka.
Jenaraal Qaasim wuxuu ahaa jenaraal dalkiisa howlgal ugu joogay Ciraaq. Maraykanka ayaa gantaal ku dilay. Sababta loo dilay maxay tahay? Dilkiisiina Maraykan dantii uu lahaa ma gaara baas leedahay?
Major General Qasem Suleiman marka hore wuxuu ahaa dee nin Ninka labaad marka ayatullaahiga waddanka haysta laga reebay, ninka ku xigu ahaa oo ciidanka Qudus ama ciidanka elitka la yidhahdo, ciidanka ugu awooda badan ee Iiraan ku faanto, burashanada gudaha iyo kuwa dibadda fuliya iyo kuwa dalka difaaca ayuu haystay. Wuxuu ahaa nin in badan Maraykanka wax badan kala shaqeeyey, qabsashadii Baqdaad, inqilaabkii lagu sameeyey ama lagu burburiyey Saddam Xuseen, dagaalkii lagu burburiyey ISIS. Marka waxaa lala yaaba ama dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falanqooda ama arrimaha caalamka ka falanqooda ama taariikhda akhriya, markaad 5 sano ka hor fiirisid, saxaafadda reer galbeedku aad ayay u ammaani jireen Qasaam Suleymaan. Marka anigu waxaan isweydiinaynaa go'aankan degdega ah xaggee buu ka yimid, iyo in lagu dhex dilo khadka cagaaran, in lagu dhex digo eraboorka gudihiisa waddada soo gelaysay. Adduunka xeerka caalamka muxuu ka qorayaa in mataqaana sarkaal ciidan oo waddan kala haysto oo waddan kale aan khatar ku ahayn? Marka arrintaas shoog bay ku noqotay, ama ha noqoto saxaafadda caalamka. Wax hore loo soo saadaaliyana ma ahayn in saraakiisha Iiraan target laga dhiganayo. Marka waa arrin ku cusub caalamka, waana arrin cabsideeda leh.
Khudbadii la wada sugayay Trump khudbadeeyey kadib markii Iiraan qudheeda ay dilkaas generaalkeedii loo geystay kaga jawaabtay gantaalo ay ku tuurtay dhismooyinkii ama saldhigyadii Mareykanka ee Ciraaq. Trump wuxuu sheegay in haybadii Iiraan ay dhaawacantay oo ay dhaawac u geysteen, iyadoo dalkiisii aanu wax xagtin iyo wax lamid ah aanu kasoo gaarin. Marka laga soo tago faanka Trump uu caanka ku yahay, muxuu ahaa nuxurkii khudbadiisa uu ku jiray? Mase isleedahay falka iminka Trump uu isagu ku bixiyey ninka lagu dilo waxay waxa u dhibaysaa doorashooyinka soo socda iyo mataqaana iminka culeyska isaga saaran ee xagga siyaasadda ah ee dacwadahan kiiska ah ku furan?
Marka hore wax ma saadaalin karno, because waxyaalaha intelligenciga ah ama dagaalka qarsoodiga ah ee xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhexeeya iyo gobolkaas siduu hadda khatar u yahay, iyo Maraykanka Donald Trump oo laba weji ku hadlay, marna shacabka Iiraan la hadlayay oo lahaa dad ilbaxaad tihiin, dad isbeddoon baad tihiin, banaanbaxyaad samaynaysiin, niman wadaado waalana iga xukuma, niman adduunka khatar ku ah xukuma. Marka waxaan fiirinaynaa, aniga waxaa ii calaamadaysan inaan burburiyo 52 meelood oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo istiraatiijiyada militariga ee Iiraan. Gobolkuna gobol ciriiriya weeye. Iiraan waxay ku taallaa waddan weyn weeye, waxay bad yaroo goolofka Khaliijka la yidhaahdo oo dhinaca waxaa ka xigta Cumaan, dhinaca waxaa ka xigta Imaaraadka, dhinaca waxaa ka xigta Sacuudiga. Marka maraakiibta caalamka ugu badan ee shidaalka qaada ayaa meesha marta. Marka haddii la isku dayo qaabkii loola dhaqmay waddanka Ciraaq oo kale, haddii Iiraan la isku dayo in habeen operation inta magaca loo bixiyo intaasoo 100 ama 500 oo jeer habeenkii la duqeeyo, khatarteeda leedahay. Marka hadda waxaad moodaa sida ay signaalka caalamka ama luqadda aan ka baranay reer galbeedka in dagaalkii Iiraan la diyaariyey. Dagaalkaasi ujeeddada ka dambaysa ma garana ee dagaalka Iiraan waa la diyaariyey. Maraykankuna bilahan soo socda kole dagaal buu Iiraan ku qaadaya. Marka qaabku ku qaadaya, ma qaab Iiraan lagu kala jebinayaa oo ma kacdoon ma dhexdooda sidii Ciraaq loo galay baa xoogag kasoo horjeeda kacaankii ayatullaahiga ayaa miyaa la diyaariyey? Ma waxaa la rabaa in gobolka oo dhan mataqaanaa la dhibaateeyo oo la burburiyo, wadanka oo dagaal uu ka dhaco Khaliijka oo dhan? Marka ma qiyaasi karno. Waxaad moodaa dilka jarnaalkan la dilay iyo in istiraatiijiyadu ay dagaalku inuu soo dhow yahay, dowlado kalena ay daaha gadaalkiis ka taagan yihiin, gaar ahaan waddanka Israa'iil baa shaki badan laga qabaa inay gadaal ka riixayso. In badan ba Israa'iil waxay lahayd waa in Iiraan la burburiyaa.
Iminka sida aad qurux bad aad wax noogu sharaxday, marka intaasoo dhan isku soo duubo laga soo tago, tan soo lama oran karo waxay fursad u tahay kooxdan la baxday dowladda Islaamiga ahee naftirkooda argagaxa iyo qalaasaha Bariga Dhexe ka waday, oo dee la ogyahay dhibaatadai caalamka ku hayeen, in fursad mar kale ay kusoo kaban karaan meesha kasoo baxdo howlahoodii dadqalitaanka halkii ka wadaan iyo argagaxgelintii ummadda?
Mar kasta oo dowlad la burburiyo waxay fursad u tahay dadka dhaqanka mooryaannimada ku nool, xuquuqda dumarka la baabiinaya, caruurta la baabiinaya. Waxa hadda ka dhacaya Libyaan ujeednaa, waxa hadda Yaman ka dhacayaan ujeednaa, waxa Ciraaq ka dhacayaan ujeednaa. Marka Waa nasiib xumo in mataqaana dowladaha xuquuqda caalamiga sheeganaya in shacab dhan inta la burburiyo. Hadda ma Iiraan maanta la burburiyo, wax shacab iyo dad rayida unbaa ku baaba'aya. Marka waa dhibaatadan kusoo aragnay dagaaladii ka horreeyey ee reer galbeedku ku sameeyeen Libiya iyo Ciraaq.
Labada dowladood hadda bacdamaa xiisadu halkay maraysa la arkay, ma u egyihiin dad diyaar u ah in ay wada hadlaan? Danse ma ku jirtaa in dagaal uu dhaco hadda?
Dagaalku dowladda wada, dagaalku hal dhinac buu ka socdaa. Maraykankaa wada, Maraykankaa gardarro wuxuu ku dilay ninkii ugu sarreeyey ciidamada Iiraan, oo markaas dowladda Ciraaq oo caalamka aqoonsan yahay boqosho ku joogay. Iiraan iyo Ciraaqna xiriir baa ka dhexeeyey. Marka waxay la mid tahay dee sarkaalka ugu sarreeya Sacuudiga oo la dilo ama sarkaalka ugu sarreeya Masar oo la dilo. Marka dee gardarradu dowlad hal dhinac bay ka socotaa. Marka labada dal lama dhihi karo dalka dagaalka wada waa Maraykanka iyo saaxiibadii. Marka Maraykanka baan eegaynaa meesha arrinta ku dambayso.
Waxaa jirtay in diyaarad markaa ka duushay garoonka Tehraan maalintii Arbacadii aroortii hore, wadanka Ukraine laga lahaa, oo rakaab 176 qof ay saarnaayeen lasoo riday, walow ay markii hore ay Iiraan inkirsanayd, laakiin maanta ay qirteen in iyagu diyaaradda ay si qalada usoo rideen. Diyaaraddan haatan lasoo riday iyo dowladda qiratay iyaduna sheekadan hursan maxay kusii daraysaa?
Marka hore dadkii muslimiinta u badnaa ee meesha ku baaba waxaan dad asalkooda Iiraaniyiin reer Canada ah, Iiraaniyiin reer Sweden, Iiraaniyiin reer Ingiriiska ah. Dad badan waxay u badnaayeen oo qurba joog ah oo xilliyadii fasaxyada masiixiga dalalkoodii ku noqday. Diyaaradduna ruudka cirka oo waddadii mari jirtay unbay martay, diyaaradaha Iiraankuna ay marayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa khaladkaas Iiraan ay samaysay oo dee gantaaladii ay direction ku ridaysay waxaa leexiyey. Waana dhici kartaa si xirfadaysan ama si technical ah ama si qaldan u dhacday. Kolley dadkaas dowladda Iiraan qiimo badan iyo qaali ayay ugu fadhidaan bood. Haddii dowladda Iiraan qiratay, waa inay magtii bixisaa, waana inay dadkii dee dhintay oo dhan meydkoodii wixii la heli karo DNA lagu baaraa si ay dadku ehelkooda u ogaadaan. Arrintaasna waxay khatar u tahay hadda gobolka oo dhan bay tusaale u tahay, because air spacekaas ama cirkaa yar ee Iiraan iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Cumaan u dhexeeya, anigoo dhowr jeeraan maray anoo Africa u socdo oo Dooxa ka duulay. Waa meel aad u mashquul badan oo dhinac kasta u mashquul. Dhinacan Ruushka ayay waa ka mashquul oo Ruushka iyo Iiraan xuduud bay ka leeyihiin. Dhinaca Turkiga iyo Iiraan waa ka mashquul, dhinacan Imaaraadka iyo Iiraan waa ka mashquul. Marka khatar badan baa jirta haddii gobolkaas uu dagaal dhaco, diyaarado badan baa khatar gelaya.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cali, anoo kaaga mahad celinaya sida barnaamijka aad noogala qeyb qaadatay, mustaqbalka Bariga Dhexe iminka maxaa lagu saadaalin karaa? Maxay tahay saasaanta hadda muuqata, dowladahan is haystee hadda isu faanaya ee afka weli ka dagaalamaya iyo gantaalada lasoo tuuray marka laga soo tago, xaaladda Bariga Dhexe maxaad ku misaali kari lahayd inay noqonayso?
Marka gobolka Bariga Dhexe dadka ugu badan ee ku nool waa dad muslimiin ah. Khilaaf xun baana dhex yaalla oo Shiice iyo Sunni ah. Khilaaf waxaa jira Shiicada dhexdeeda, khilaaf Sunniga dhexdiisa ah. Boqortooyooyin gaboobay oo mataqaana muddo 70 sano ah xukuma oo wiilashoodii yaryaraa hadda xilka la wareegayaan, sida boqorka Sacuudiga, amiirka Qatar oo nin yara, amiirka Imaaraadka. Marka waxaan ku qiyaasayaa aniga systemka dowladnimo Bariga Dhexe waa system shacabkoodii la ciqaabayo. Marka khilaafyada dhex yaalla waxay sii keenayaan, haddaanan maskaxdu aanay shaqayn, inay colaadda Bariga Dhexe ay sii socoto, gaar ahaan cadaalad darrada dowladaha dhexdooda yaalla oo shacabkoodii musuqmaasuq lagu hayo, xuquuqdii loo diidan yahay. Marka dowlad dowlad loo cabiro, dowladda fiirisid Khaliijka, shacabkooda dhibaatay ku hayaan, wadamada kalena dhibaatay ku hayaan. Marka arrinta Bariga Dhexe dhibkaasaa yaalla.
Waa tahay, Ustaad Maxamed Caalin, aad baan kaaga mahad celinaa sida aad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Dhegeystayaal, wuxuu ahaa barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka toddobaadka oo aanu maanta diradda aan ku saaraynay xiisada u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan, iyo dabcan halka la isleeyahay arrintani waa ay kasoo bilaabatay. Barnaamijkan waxaan u mahad celinayaa mar kale ustaadka uu khadka si toos weli telefoonka ugu jira, farsamada qaarada fahma oo maanta iyada gacan ka geysanaysa barnaamijka, iyo bahda guud ahaan asxaabta Soomaali Weyn. Dhammaanteen waxaad leenahay
Igaartay, mahadsanid. Helay oo helay, adoo waddada maraay, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.